Haddaanu nahay dhallinyaradii iyo waxgaradkiis gobolka Awdalna, difaaca qarannimada Somaliland xaggayga looga biqi maayo, mar walbana inu la garab taaganahay. Cadowgeenu uu fara badan yahay, maadaama uu cadowgeenu fara badan yahay, waa inaynu isku duubni kaga hortagno. Markay madaxdeenu tegto waddamada aynu cilaaqaadka la samaysanayno ee ama maqaamkeenu kor u kaco, mar walba cadowgeenu wuxuu sameeyaa faragelin shicibka ah. Taa shicibka waxaynu leenahay waa in shicibku ka foojignaado oo iska ilaaliyaan wixii cadaawad ah ee dibadii nagaga imanaysa. Waxaynu maanta hambalyeynayno waxa weeyaan maqaamkaa loo gudbay ee inagoo layna aqoonsan yahay maanta aynu waddankiina aqoonsaday ku joogaan madaxdeennii.
Dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay qaadayaan tallaabada ugu habboon ee looga hortegayo aqoonsiga Somaliland oo salka sii ballaadhsaday, iyo dunida oo si weyn u hadal haysa safaaradda Qudus iyo tallaabooyinka dheeraadka uu qaadayo Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda federaalka ayaa wakhti kooban laba jeer oo kala duwan hadashay, iyadoo wasaaradda arrimaha dibaddu ay hadashay, madaxtooyadu ay hadashay, dhammaanna ay sheegeen waddooyin badan inay u furan yihiin oo tallaabo ay ku qaadayaan. Xogaha ayaa sheegaya ciidamada lagu ururiyey deegaano kala duwan inay tallaabo milatari qaadayaan, Somalilandna dhinacyo kala duwan ay dagaal uu kaga furmi doono. Xogta ayaa sheegaysa dhinacan Jabuuti inay ciidamo laga soo gelin doono ay dowladda Soomaaliya leedahay, soona geli doonaan gobolka Salal iyo goboladan Awdal labadaba inay soo geli doonaan, inuu dagaal halkaa ka furmi doono, iyadoo dhalinyaro badan oo beelweynta Ciise aana la abaabulay. Sidoo kaleete dhinacan waqooyi bari dhalaaqyaa ka bilowda, ayagana ciidankii waqooyi bari oo heegan buuxa la geliyey oo ku dhawaaqay inay iyaguna tallaabo qaadayaan. Tallaabada ay qaadayaanna ayna noqon doonin mid ku ekaatay deegaanada maanta laysku hor fadhiyo, ee dagaalku uu noqon doono mid Burco iyo Hargeysa iyo meelo badan la isla tago mid inuu noqon doono ayay sheegeen. Talisyo cusub ayaa la magacaabay oo loo magacaabay 54aad iyo qaybta kale ayadana waqooyi bari, gaar ahaan Laascaanood militariga Soomaaliya ayaa taliyaal cusub loo kala magacaabay. Hawl baa socota, hawl ayaa socota, waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay inay doonayso inay xorriyaddeedii dhammaan ay siisa maxaabiistii reer waqooyi bar laga soo xidhay si loo sasabta reer waqooyi. Waxaa la leeyahay waxaa socota wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya dad reer waqooyi ah, aandhahoo nimankan reer Laascaanoodka iyo maamulka Somaliland oo dhulkaas dhigaya oo ka baqaya inay nimankan lasoo isticmaalo, lasoo dhexmaro, maadaama duulaan culus oo Somaliland ka dhana uu socdo, inay maxaabiistu dhan ay cafiyaan, xidhiidhna ay meeshaana ay siyaasadooda ay wax weyn ku yeeshaan, oo sababto hadday Somaliland ku guulaysta Laascaanood inay kala furfurto ama lagaba taageero ama lagaba diido Soomaaliya oo Somaliland lagu biiro, dee Somaliland saasay ku guulaysatay. Laakiin inta ay Laascaanood maqan tahay, Somaliland maalin kasta waa dee waa waraabo geedkan kuu fadhiya, waa waraaba halkana loogu jiraa Somaliland, jiif iyo joogna ma jiro. Iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya, mucaaradkii iyo dowladda oo xiisadoodu ay kasii darayso, mucaaradka oo telefoonna ku wacay nimanka beesha caalamka la dhaho ee Xalana jooga, kuna wargeliyey in si deg deg ah loo howlgalo, Xasan namiiska loo soo fadhiisiiyo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu iska sii wato hawshiisii wixii uu ugula magac baxay mudaxileedka halka sanaha. Maamulka Puntland ayaa weli khalkhal dareemaya, iyadoo ciidamadii 40 iyo aandhaho 54aad ay Garowa ay si toosa hubkooda ula dhex marayaan, welibana ciidamaa la qoraya. Waxaa la yidhi 24kii saaca lasoo dhaafay ciidamada ku biiray meesha xerada military laga furay ee laleeyahay dowladda Soomaaliya ciidamo loogu tababaraya 6000 oo askari bay cagcagaynayaan baa la yidhi. Horay ciidamo yar bay ahaayeen, lacag baa la geeyey meesha. Waxaa la yidhi wiil kasta oo halkaa iska soo diiwaangeliya oo askari Soomaaliyeed ah, waxaa ID kaarhkiisa lula imanayaa, ciidanka dowladda qaranka Soomaaliyeed baa lagugu darayaa, Mushaarkaagi meeshu kasoo dhici laha iyo halkii aad kala soconayd iyo akawnkaagi wax baa laga qoray. Dhalinyaradii reer Puntland ee baahanayd way ku dideen. 6000 bay cagacagaynaysaa baa layidhi. Siciid Cabdullaahi Deni wax kama qaban karo. Dollar baa shaqaysanaya, dollar ayaa shaqaysanaya. Khayaare, marka hore barnaamijka share garay, meel fogna gaadhsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Somaliland weerarka lagu qaadayo ee soconaya, ee jahooyinka badan ka soconaya, iyo dariiqyada loo marayo, iyo go-aanka khadhaadh ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, sidaan ogsoonnahay, ciidamo badan ayay horta haysataa oo meelo kala duwan lagu soo tababaray, inkastoo ciidamadaasi ayna horay guluf wada jir ah oo cir iyo dhul ahna hal goob ku qaadin. Hadda laakiin waxaa la leeyahay ciidamo badan oo la qoray oo la sameeyey halkii sane oo ugu dambeeyey oon weligood howlgalin baa jira. Ciidamadaasi waxay kasoo kala jeedaan dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyaro laga keeno aada u tiro badan oo militariga Soomaaliya ku biiray, kuwo gudaha lagu tababaray iyo kuwo dalka dibaddiisa lagu soo tababaray, iyo kuwo laga kala keenay Saylac iyo Awdal ama Salal iyo Awdalba iyo deegaano kala duwan laga soo wada qoray oo aada loo diyaariyey ayaa jira baa laleeyahay, oo loogu talagalay in la geeyo gobollada waqooyi, inay weligoodba qorshuhu u ahaa inayna koonfurta ka dhaqdhaaqin oo xeryo ku jiray. Marka dowladda Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay laba jeer warbaahinta la hadashay, wasaaradda arrimaha dibadda oo mar hadashay iyo madaxtooyada oo mar hadashay, labaduba hoosta waxay ka xariiqeen maalinkii tallaabo military la qaadi lahaa in la joogo. Oo maamulka Somaliland weliba laba jaha dagaalka laga furaya, labada jahaba way kala daran yihiin. Welibana waxaa sii daran midda waqooyi bari ee Laascaanood laga qaadayo, sababto waxaan ogeyn saacado ka hor ciidamada waqooyi bari inay muuqaala duubeen oy sheegeen inay heegan buuxa ku jiraan, laguna wargeliyey inay heegan galaan, oo ayagoo la arkaya hub culus oo aad ay usoo bandhigayeen muuqaaladiisa oo ilahaayeen hubkii oo dhan waa istaadhnay. Maanta wuu ka duwan yahay dagaalku dagaalkii hore. Waa dagaal lagu badbaadinayo Soomaalinimo, waa dagaal islaamnimo lagu badbaadinayo, waa dagaal jiritaankii iyo midnimadii lagu badbaadinayo, waa mid qof kasta oo dagaalkaasi ku waxyeelo uu ajir ku helay. Wax nooca inay saraakiil ku sheekeynayeen. Marka reer Somaliland horta qurigooda waxbaa lagu dhex tuuray oo waxaa lagu yidhi dadkii Soomaaliyeed yaan inili bahlagelin, oo ka dhigan sababto ay tahay ummadda maanta lasoo dagaalgelinayo waxaa loogu soo sheekeeyey nimankani xadkay ka tallaabeen, xadka in lala dagaalamo oo hantidooda iyo cirdigoodaba lagu xadgudbo diinta ogol baa la yidhi. Hawl baa taagan. Marka dhalinyaradii reer waqooyi ayaa haliilaya oo waxay leeyihiin annagun hub hanala siiyo, annagaaba hubka ka dhigayna reer Somaliland, annagaa hubka ka dhigayna Cabdiraxmaan Cirro, annagaa soo beebaynayna, annagaa soo qabanayna. Haddiiba fartanna loogu fiiqay halkaasi inuu khayr noogu jiro, horay ayada oo laba beelood inay isdagaalayaan laga dhigay iyo dagaalku khadhaadha, iyadoo maanta la yiri ka waran ajir iyo xasanaad baad ku helaysaa, oo maamulkaasi soomaalinimadiibu ka tegey, halkaas buu xayday. Dowladdii Soomaaliya ayaa taageeraysa oo dhaqaala ku bixinaysa dagaalkay. Dowladda Soomaaliya sida ay u qorshaysa inuu fashilmo ma rabto. Waxaa la rabaa dharbaaxada hore lagu dhuftaba inuu Cabdiraxmaan Ciro uu joogi waayo, in hawada la xidho oo diyaarada ay soo geli weyday Hargeysa ay kasoo degi weydo, inuu odaygu doon ku baxsado. Doon xaggee u carari? Jabuuti way kusoo qaban, Soomaaliya kusoo gelin, berrigiina waa lagaa galay oo dhulkii dowladyaanka loo mari jiray dagaal baa laga gelayaa. Meel uu ka baxo odaygu ma yeelanayo, waa meesha ugu dhow baa laleeyahay. Xataa xogta waxay sheegaysaa mucaaradka Somaliland ee Muuse Biixi qaybka inay dowladda federaalka xidhiir la samaysay oo ku dhaheen war annagu haddaan hadda hadallo qabiil bay noqon bahashu, oo waxaa la dhihi habar Yunisna xaggan ay u boodi, habar Habilan xaggan ay u boodi, habar walba waxay dhihi kursiga anaa la ii diidan yahay. Laakiin idinku haddaa dowladda federaalka ila Muuse Biixi markii hore waa kii la lahaa madaxweynaha Soomaaliya uu diyaar yahay inuu noqdo, ma diidana Soomaalinimada, muuna diidanin. Waxaan wuu jiray Cabdiraxmaan Cirro waddada uu maray Muuse Biixi waa ogaa, muuna karti uu halkaa ku tegay muuna waayin, sababta albaab iska furan ba Cabdiraxmaan Cirro iska galay. Muuse Biixi waddadan way u fureed, laakiin wuxuu ku diidanaa in aan dal iyo dad diiniya inayn meesha waddada albaabka aynan ka geli karin yuu ogaa, oo in waxyaala badan ay ka iman doonaan bu dhibaato badan ay reer Somaliland la kulmi doonaan. Laakiin odaygan si indhalaan iskugu tuur baashi dam hawl baa horta dhaaqdaqyaaray. Somalilandna dagaalkii lagu qaadi lahaa ayaa karkaraya, waa Hargeysa, waa Burco, waa meel walba qorsho dowladda Soomaaliya diyaarado yay soo kiraysataa laleeyahay.
Kuwo si weyn wax u bambayn doona. Welibana dhinaca Puntland, Puntland khalkhal baa ka taagan. Ninkii Deni ahaa xaaladu jiq bay ku tahay. Rag baa soo kacay reer Puntland oo dowladdu ay wadaa, waxay leeyihin doorasho deg deg waqtigeeda kasoo hormartaa la qabanba, Deni meesha waa la dhaafin. Arrintaas dowladda Somalia waa lagu taageerayaa, dad badan baan usoo istaagay. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya weli waa isku taataag kole. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbinayna. Khayr barnaamij sii shargara meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.